Kastay u dhacdaba, waa la iwaday, waxaa la igeeyey xabsiga dhexe. Waxaa la yidhi waxaa lagugu xukumay 2 bilood ayaa lagugu xukumay. Waxaa la yidhi waxaa lagu geynaya xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe markii aan tegey, saraakiisha xabsiga dhexe waxay xisaabeen waxa meesha ku qoran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiinna iyo garab istaaggiinna. Sidaa ogtihiin, waxaa socotay kiis muhiim ah oo xiriir la leh xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda Soomaaliya. Wuxuu ahaa kiis astaan u ah ama tilmaan u ah xorriyadda saxaafadda Soomaaliya halka ay u jihaysanayso ayuu astaan u ahaa. Ma ahayn kiis ku saabsan Cabdalla Muumin ama qof gaara ku saabsan ma ahayn. Wuxuu ahaa xorriyadda saxaafadda Soomaaliya tijaabo la tijaabinayo, la testigaraynayo sida ay tahay. Haddii lagu guulaysan lahaa ama lagu guulaystana, ay suurto gelin lahayd in dhammaan dadka kale, inta kale o dhanna ay aamusaan. Kiiskaas wuxuu ka dhashay shir jaraa'id oo wadajir ah oo ururada saxaafaddu ay qabteen, wuuna saxnaa waxa looga hadlaayey. Welina waa ku taagannahay cabashadii aan muujinay. Intaas markaan ka soo gudbo, oo aan rabo inaan dadka saas u ogaadaan u bayaamino, dhegaysi ilaa afar ah marka laga tago laba horgeyn oo maxkamaddii la igeeyey, marka laga tago bishii Oktoobar ah oo 13-keeda iyo 16-kii ah, waxaa dhacday afar dhegaysi oo kale oo ka soo bilaabatay 4-tii January 2023, kuna ekayd maalintii ahayd 6-dii Febraayo ay ahayd 2023-da. Sidaa ogtihiin, dhegaysigaas wuxuu bilowday muddo 38 maalmood oo dib u dhac ah, oo dib uu u dhacay xilligii kiiska la dhegaysan lahaa, iyadoo aanay jirin wax sharci ah iyo wax daliil ah oo loo haysto in dib loo dhigo kiiska dhegaysigiisa. Anigoo lama yaabani, muwaadinaan ahay, waa laysoo eedeyn karaa, maxkamad waa tegi karaa, lama yaabani taas. Laakiin waxay ahayd in maxkamadda naloo furo oon cadaaladda helno oo nala dhegaysto, dadka ishaya ay maxkamadda dhegaysatay ahayd. Nasiib darro, 38 maalmood oo ka bilaabanaysay markii 45-ta beri ay dhammaato, 26-kii bishii 11aad Nofembar ahayd 2022-da, sanadkii dhammaaday, ayaa muddo 38 beri dib loo dhigay kiiska. Sidaas ayuuna afartii ku bilowday. Wax kastoo dhacay, waxaad daawateen dhammaan muuqaaladii ka dhacayay maxkamadda, isdifaacaygii, qareennadii iyo eedayntii la soo jeediyey. Waxaa ogtihiin saddexda qodob ee la igu soo eedeeyey waxa ay ku saabsanaayeen: 321, 219, 505, iyadoo ay dhammaan qodobadaas yihiin ee lagu soo eedeeyey wax lagu qoslo, wax lagu qoslo ay yihiin. 2023, adduunyada casriga ah, Soomaaliyada maanta jirta, in wax noocaas ah dad lala hor yimaado oo lagu soo eedeeyo, weliba saxafi lagu soo eedeeyo, wax lagu qoslo waay runtii xaqiiqatan. Haddana way dhacday. Sidaas oo ay tahay ayaan goostay inaan maxkamadda tago, anigoo eegaya danta xorriyadda saxaafadda, anigoo eegaya danta saxafiyiinta Soomaaliyeed, anigoo eegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed dantooda iyo xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dalkan ku qoran. Ayaan goostay inaan dastuurka difaaco oon qodobadaas ka hortago. Ayaan goostay inaan xorriyadda saxaafadda difaaco oon eedeyntaas wajaho ayaan goostay. Si kastoo wax u dhaceen, faham darro kastoo meesha ka dhacday, nooc kasta oo ay wax u dhaceen, waxaa la yaab leh in saakeeto oo bishu ay ahayd 13, maalinta raadiyaha adduunka, 13-ka February, maalinta raadiyaha adduunka ku beegan, in maxkamaddu ay tiri waxaan gaarnay xukun. Labadii qodob oo kale, 321, 219, xeerka ciqaabta, way tuurtay. Waxay la soo hartay qodobka la yidhaha 505. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay akhriyaan waxa ku qoran xeerka ciqaabta, qodobka 505. Waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo diidmo amar. Yaa amarka laga diiday? Marka amarkiisa yaa la diiday waay? Ma dowladda is haysanaa? Maya. Dowladda Soomaaliyeed waa taan aan qaybta ka nahay annaga, oon xildhibaanada ku leenahay, oon wasaaradaha ku leenahay, oon ku leenahay matalaada ku leenahay, oon ku dhex jirno waay, oo weliba dadka meeshan taagan oo saxaafadda ka shaqeeya ay qaybta ka yihiin waay. Bulshada rayidku waxay qayb ka yihiin dowlad dhiska, dowladday qayb ka yihiin. Dowlad isma haysano, waa inay taa caddaataa. Yaa marka amarkiisa la diiday? Waa hal shaksi ayaa amarkiisa la diiday, ayaa saaki aniga la igu xukumay. Waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Kama cabsanayna, kama xishoonayna inaan sheegno, Cabdiraxmaan Cadaala. Wax kasta oo dan uu ka lahaa kiiskan 505 hal iigu xukumo ayay saakii maxkamadda hor keeneen.
Si kastay u dhacdaba, waa la iwaday, waxaa la igeeyey xabsiga dhexe. Waxaa la yidhi waxaa lagugu xukumay 2 bilood ayaa lagugu xukumay. Waxaa la yidhi waxaa lagu geenaya xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe markii aan tegey, saraakiisha xabsiga dhexe waxay xisaabeen waxa meesha ku qoran. Waxaa soo baxday inaa aniga dheeraad leeyahay oo aniga wax iga maqan yihiin ayaa soo baxday. Way iga soo fasaxeen, waxay yidhaahdeen iska bax, iska tag. Sidaas ayay maanta wax u dhaceen. Faahfaahinno badan oo la xiriira kiiska ayaan soo wadnaa. Waxaan soo wadnaa dhacdooyin badan oo dhacayay intii kiiskan aan ku jiray oo maalin walba waxaan ka dukumenti garaynayna. Waxaan soo wadnaa caddeymo tiro badan oo ku saabsan kiiska. Ujeeddada loo socdo wax kale ma ahan, ma ahan Cabdalla Muumin. Ujeeddada loo socdo waa guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed, gobol, degmo, tuulo, meel kastoo joogto waaye. Cidda waxaa samaynaysana waa cidda aan sheegayno oon tilmaamayno oon ku celcelinayno. Wasaaradda warfaafin la isma haysto, dowlad Soomaaliyeed la isma haysto, cid kale la isma haysto. Shaksi ayaa raba shaarkii dowladda inuu inta isticmaalo sida asaga uu rabo ka yeelo, qofkuu raban ugu xadgudbo. Muqdisho waa magaalada caasimadda ah. Intaan aan kula ekaaday, shaksi inuu iigu hanjabo, iigu goodiyo, sharciga intuu shaatigiisa soo gashto u isticmaalo sidii hubkii ma dhacayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan mar rabaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahad celiyo oo aanan rabaa inaanan ku abaaldhicin shacabka Soomaaliyeed. Meel kastoon tago, xafiis kastoon tago, hoteel kastoon tago, maqaayad, bajaaj, dadka waddooyinka socda, shacabka Soomaaliyeed ducada ay ila garab taagnaayeen, taageerada ay ila garab taagnaayeen, wicitaankooda, talada joogtada ah, niyaddooda fiican, hadday yihiin kuwa dowladda ku jira, hadday yihiin kuwa aan dowladda u shaqaynin ee shacab caadi ah, hadday yihiin qurba joogta, hadday yihiin dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, hadday yihiin wiilasha Soomaaliyeed, iyagana waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa u mahad celiyo tiimka bahda warbaahinta qaybahooda kala duwan oo habeenii maalintii arrintan socotay u taagnaa. Ogaana markastan ii sheegaya, Cabdallow, haddii adiga lagu dulmiyey, annagu xaggeen joognaa idhaha, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo international community-ga nooc kastay yihiin, intii ay arrintan daba taagnaayeen, welina ay daba taagan yihiin, iyo taageerada ayna siinayaan har iyo habeen waa u mahad celinaynaa. Kuma abaaldhaceyna sidii mar maxkamadda laga yiri gaalaha lacag laga qaataana ma dheheen annagu. International community waa kuwa Soomaaliya taageera, dowlad dhiskeeda taageera. Ninka saa dhahayana waa ninka ay kuraasta iyo miisaska u gadaan oo boorka korkiisa ku dhigan oo calanka UK ka mid yahay. Hadduu caqli leeyahay oo wax fahmaya, anigu kuma abaaldhaceyno, iyagana waa u mahad celinaa. Hay'adaha internationalka ee human rightska iyo kuwa press freedomka ka shaqeeyana waa u mahad celinaynaa. Dhammaantood waa u mahad celinaya. Qoyskayga si gaar ah ugu mahad celinaya oo ii dulqaatay, niyaddana aad iigu dhisay, aad iyaguna ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.